In the Horn of Africa, women have long faced barriers to equality. From harmful practices like FGM to limited opportunities in leadership, the challenges are significant. The We Cannot Wait project, led by Nagaad Network in Somaliland and Somalia, is changing this narrative. By empowering women through women coalitions, it supports them to lead, advocate, and create a brighter future for all. Women in Somalia and Somaliland face deeply rooted challenges, from societal norms that limit their roles to policies that often exclude them. Through the WCW project, Nagaad Network created women coalitions, groups where women unite to solve shared challenges.
Sababta aan coalitionka loo sameeyey horta mashruucan weyne WCW oo ah mashruuc inta badan uu yahay gundhigiisu amaba pillarka uu ku taagan yahay advocacy loo sameeyo haweenka si dhinacyada kala duwan ee haweenka uu u taageero. Advocacygii markaa waxaa la sameeyey women coalitionkan. Women coalitionku waxay ka kooban yihiin bulshada qeybaheeda kala duwan. Dadkaa kala duwan sababta ay isugu yimaadeen baa ah inay horta marka hore iyagu afkaar iyo fikir ay isweydaarsadaan, maadaama qolo waliba cid matasho. Waxay qabtaan meetingadaas oo kale galaan, action plan bay samaystaan. Action plankoodaas waqti buu u leeyahay oo xilliga kulankooda dambe ee 3 biloodlaha ah ayay dabadeetana isula yimaadaan. Marka ay isula yimaadaan dabadeetana, maxaa idiin qabsoomay, maxaan qabsoomay, maxay u qabsoomi waayeen bay isweydiiyaan. Waxyaabahan aada u jecelahaye dumarkaas markaan kulanada la kulano waxa weeyaan waa dad ay ka go-an tahay in haweenku wax helaan oo aan ka nasanayn ilaa iyo qeyb kastoo ka mid ah wixii priority-ga u ahaa ilaa ay xaqiijiyaan.
Midowga Midnimo waxaa la asaasay 2020-kii. Ujeedada ugu weyne loo asaasayna waxay ahayd in ay haweenka laanin madale isugu yimaadaan, ay uga hadlaan arrimahooda, gaar ahaan xaaladaha iyaga khuseeya, hadday noqon lahayd tacdiyo, hadday noqon lahayd uqareemida iyo ka qaybgalka haweenka siyaasadda iyo wax walba oo marka iyaga arrimahooda markaas gaarka ah ee khuseeya. Waxayna sidoo kaleeto muhiimadda ugu weyn ay tahay oo loo sameeyey daladani in haweenku ay helaan meelay intay isugu yimaadaan ay ku sheekaysan karaan, hadday jiraan caqabado iyo dhibaatooyin ay dareemayaan ay kaga wada hadli karaan, ay kusoo bandhigi karaan xalka ay arkaan, sidoo kalena ay raadin karaan waxyaabihii markaa iyaga la qumanaa inay sameeyaan ama tallaabooyinka ay rabaan markaa inay qaadaan. Midowgani wuxuu ka kooban yahay lix tiir. Tiirarka ugu waaweyn oo uu ku fadhiyo midowgaanina waxa weeyaan tiirka u qareemida ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda, tiirka u qareemida ka hortaga tacdiyada ka dhanka ah haweenka, tiirka u qareemida ka qaybgalka haweenka ee amniga iyo nabadda, tiirka u qareemida haweenka arrimaha bulshada oo ay ku jiraan caafimaadkii, waxbarashadii, kor u qaadida dhaqaalaha iyo maalgashiga haweenka, iyo sidoo kaleeto tiirka u qareemida xeerarka iyo sharciyada la xiriira ka qaybgalka haweenka ee guud ahaan arrimaha bulshada.
Cadaalad baanu doonaynaa.
FGM remains one of the most harmful practices affecting women in Somaliland and Somalia. A high number of girls face this practice, which leads to severe health complications, psychological trauma, and even death in some cases. The WCW established women coalitions are leading efforts to end these practices.
Wacyigelinaha sameyno waxaa ka mid a guurka qasabka oo kale inuu xun yahay. Waxaa ka mid ah gabadha markuu tacadi ku dhaco kale inay yani gurigeeda ku ekaanay aamusnaan ee dibadda usoo baxdo, oo haddii ay hadli karan annaga hadalkeeda noo dhiibato, annaga aan u doodno. Aa ka mid ah ayna xishoonin, ayna guriga gelin. Macnaha Soomaaliya waxaa ku badan hadda inta badan gabadha haddii dhib gaaro amba xadgudub gaaro inayna cidna ay la wadaagin, ay guriga gadaal u gasho. Waxaa ka mid ah gabadhaas dhibaatada gaarta oo kaliya inay haddana isku disho xataa, oo dhahdo ceebta banaanka lama bixi kartid, tacadi fara badan, tacadi weynaa kugu dhacay, ee waxa u aragto tacadi maskaxiyan ah ay bulshada ayna macnaha la wadaagi karin, ay bulshada ay la socon karin, ayba iska dhimataba.
Marka gabdhahaas waxaan ka wacyigelinaa in haddii dhibaato ay ku dhacdo aysan guryaha gelin, ay bannaanka usoo baxaan, ay xogtana la wadaagaan, annagana xogtooda ilaa aan gaarsiina ilaa heer maxkamadeed.
Annaga waxaa noo qabsoomay ka dalad ahaan ama midow ahaan inaan dowladda la fariisano, cid kasta oo civil society-ga ka mid ah aan la fariisano oo nagala shaqeyn karta in la helo xeerarka arrimahani iyo sharciyada arrimahan taageeraya. Waxaan ka qayb weyn ka qaadanay in la ansixiyo xeerka kufsiga, oo inta xil hore la ansixiyey dhaqangelintiisu ay waqti badan ay qaadatay, oo kiisas badan oo kufsi ah oo intay dhacaanin la keeno maxkamadihii aan marar badan la dhaqangelin xeerkii. Waxaan la fariisanay waxa la yidhahda booliiska, xeer ilaalinta, maxkamadaha, waxa la yidhaahdo dowladda oo wasaaradda cadaaladda ay ugu horeyso, wasaaradda haweenka oo qeyb weyn ka ah oo waxa weeyaan arrintan ka shaqeyso, civil society organizationskii inaan xoojino oo door weyn aan ka qaadano si loo dhaqangelin lahaa xeerka kufsiga. Waxaana noo hirgalay ilaa hadda kiisas badan oo lagu mataqaanaa qaaday ama lagu xukumay xeerkii kufsiga. Waxaan sidoo kaleeta ka shaqeynaa mar walba oo kiis uu dhaco inaan kala shaqeyno cidda gacanta ku haysa kiiskaas in kiiskaas uu si cadaalad ah ku dhammaado, oon ka dhaadhicino cidda dhibaatada loo geystay inay xeerkii ay raacaan, sharciga ay raacaan, mar walbana sharcigu u fiican yahay qofka dhibanaha ah. Waxaan sidoo kaleeto u qaranay oo marar badan aan ka shaqeynay xeerkii gudniinka gabdhaha oo isaguna baarlamaanka yaalla oo ilaa hadda aan la ansixin, marar horena baarlamaanku ay soo celiyeen oo ay diideen. Waxaan sameynay shirar badan oo aan kala kulmayno baarlamaanka, gaar ahaan guddiga xuquuqul insaanka iyo guddiga sharciyada, oo aanu ugu qareemayno inay xeerka ansixiyaan, sababta waa xeer muhiim ah, xeer ka hor imaanaya gudniinka gabdhaha loo geysto, maadaama gabdhahu ay caafimaad ahaan ay dhibaato ugala kulmaan gudniinkii, dhibaatooyin fara badan ay dhakhaatiirtii iyo dadkii mataqaanaa gacanta ku hayay xaaladihii haweenka ay soo gudbiyeen. Annagoo marka isticmaalayna aqoontayada, dhibaatooyinka iyo caqabadaha ay haweenku kala kulmaan gudniinka, inaan ku qancino baarlamaankii, dowladdiina aan garab ugu noqono in xeerkaasi aan la pressure garayno.
Women in Somalia and Somaliland are underrepresented in politics, holding only a small percentage of leadership positions. The coalitions are changing this by supporting women and advocating for gender quotas in leadership roles.
Haddii aniga haddaan ka hadlo oo kale ee dhanka siyaasadda ka hadlo, doorashooyinka dimuqraadiyaddii si fiican baan uga shaqaynay, wacyigelin fiican baan qabanay, waxyaabo badan baan ka samaynay. Waxaana ku guuleysanay saddexdii degmo ugu horreysay in ay gabdho badan ay soo baxaan. Intii 33-kii degmo kalena sidoo kale inaan wax badan aan samayno. Waxaan samaynay kulamo aan la samaynayno xisbiyada, waxaan samaynay guddiyada doorashooyinka, waxaan kaloo la kulnay baarlamaankii, waxaan la kulnay dowladdii, madaxweyneha ugu horreeyay, madaxweyne ku-xigeenka. Marka qaybo badan waxaana awood u yeelanay ama aan maxaan ku dhahay ay guushii aan samaynay ay ku gaartay inay soo baxaan lix wasiiro, saddex wasiir ku-xigeen, saddex wasiiro ay soo baxaan oo buuxa. Taasna waxaa sabab u ahaa midnimo, waxyaabihii wacyigelintii badnayd ay qabatay iyo welibana doorka ay muhiimka ay ka qaadatay inay u qareemto gabdhaha.
Waxaan la kulanay guddiyaha kala duwan ee quseyso, sida political partyga, partieska ama maaragtay beeg ama madaxweyne, haddaynu cid walba adi waan isku daynay heerarkaasay u kala sareeyaan waan la kulanay. Wayna runtii wayna rajo fiican ayna nagu abuurtay. Dee doorashooyinkii hadeertaan oo dowladda hadday tahayba, qareemideenii tirada badneed waxay dhashay inaan saddex wasiir helno oo ah oo ee ah. Waxay noo suurtagelisay golayaashii deegaanka inay runtii gabdho badan noo soo baxaan.
These efforts are inspiring more women to participate in politics, proving that they can lead and make decisions for their communities.
Waxaan madaxweynaha maanta uga fadhinaa inuu haweenka hoos u eego oo uu maxay ahayde kootadii haweenka soo nooleeyo oo uu nagala shaqeeyo. Waxa kale oo aanu madaxweynaha faraynaa, aanu leenahay: mudane madaxweyne, waxaanu kaaga fadhinaa xukuumaddaada cusub ee aada soo dhisayso inay haweenku si mugle uga muuqdaan, insha Allahu biidni Illaahi tacaala.
None of these progress would have been possible without the support of the WCW project. It provides funding, training, and platforms for these coalitions to succeed.
Mashruucan We Cannot Wait waxaan is oran karaa si wanaagsan ayuu caawiyey. Intuu mashruucani socday wax badan ay haweenka ay ka faa'iideen. Waxyaabaha ugu waaweyn aan sheegi karo hadda waxaa kamid ah wuxuu noqday meel u fududeysa haweenku inay Ishelaan oo isu yimaadaan, waayo Puntland mashruucan ka hor kamay jirin dalad guud oo haweenka reer Puntland midaysa ama midow guud oo isu keena, platform ay isugu yimaadaan oo ay ku wada hadli karaan caqabadaha iyo dhibaatooyinka haweenka si fiican u taxliiliya. Waxyaabaha cajiibka aan sheegi kara waxaa kamid ah oo aan horey loo sheegi jirin in haweenka kor loo qaaday isboortiga oo kaleeto, oo gabdhihii lagu dhiirigeliyo in xirfadooda ay soo bandhigaan, miidiyada haweenka ay ka qayb qaataan. Waxaan oran karaa mashruucan wuxuu ka caawiyey in gabdhaha reer Puntland saxaafadda ku jira ama saxafiyiinta ahi maanta ay garanayaan mas-uuliyadda ka saaran haweenka dhibaataysan, inay soo bandhigaan codkooda, ay ku hadlaan, ay banaanka keenaan, ay u qareemi karaan iyagoo ay qareemayaal noqdaan. Wuxuu sidoo kaleeto mashruucan ka saaciiday haweenka inay dhammaantooda isku duubni muujiyaan oo ay noqdaan hal qof oo isku dan ah, oo isku aragti ah, oo isku hal meel ujeeda, doonayana wax ay rabaan inay ka miro dhaliyaan.
Barnaamijku wuuna caawiyey inay isu yimaadaan intaasoo jeer, sida saddexda jeer sanadkii oo kaleeto, in kulamada dhowr jeer gabdhuhu waa kulmayeen, kulamaa la qabanayay, waa la isu imaanayay qeybahooda kala duwan, qaar baa presentation soo jeedinayay. Intaasoo dhan oo qof walbo yacni inuu hadlo oo waxa ku jira uu soo bandhigaa, wax weynay noo ahayd kulamadaasi runtii, aan aragtiyo kala duwan aan kala qaadan.
Marka meeshaas waxaa ka dhacay isbarashaa ka dhacday. Annaga maadaama aan nahay gabdhihii Muqdisho kulligan aan wada nahay, haddana isma garanayn markeeda hore. Midnimo ka hor annaga isma garanayn. Ma hadda ka gaadho waxaa iskale mahaddaas ururka Nagaada iskale oo dadkaas yani isbartay, iyadoo Muqdisho laysa degan dadka isma kasiin. Waxaa sahlanaatay markaa isbaranay in shaqo fiican inaga dhex dhacdo. Annaga waxaan joognaa Muqdisho dhexdeedaan joognaa, degmooyinaan joognaa. Markay dadka dhibaatada ku dhacdo kale, annaga dadka inaan la wadaagno dadka xoogaa dhibow nagu ahaa. Laakiin markaan isbaranay kadib waxaa sahlanaatay dhanka mediaha, waa noo sahlanaatay dhanka gabdhihii organizationka ahayo, gabdhaha dhinaca isbitaaladii way noo sahlanaatay, dhinaca gabadha in la dhiirigeliyo, dhinaca safe house way noo sahlanaatay, wax kastaa sahlanaatay.
Magacayga waa Asmaa Faarax Ismaaciil, positionkayguna waa xildhibaan golo deegaan, council memberka degmadan aan ka tirsanahay.
One of the most inspiring stories from the WCW project is the journey of an elected councilwoman in Puntland. Here is how the coalitions helped her break barriers.
Foundationku wuxuu noo caawiyey campaignkiibuu qayb nagala ahaa, campaignkiibuu nala galay, maxay ahayd, bulshadiibuu noola tegayey, albaabada noola qaraaciyey, maadaama doorasho qof iyo cod ahayd dadkiibaa bay noola tageen, waxayna bareen, maxay ahayto, tababaro fiican bay noo qabteen oo marka hore aan awood ka dhiganayna, aan hub ka dhiganayna inaan dadka ula tagno, oo maadaama public speaker, qofka hadduu public speakerka aqoon ama bulshada su ula macaamil lahaa ama communicationkii aqoon, way ku adkaanaysaa inaad meesha kasoo baxdid. Markay Midnimo wuxuu naga caawiyey inaan dadkii la hadli karno, inaan cod weydiisan karno, inaan active noqon karno, inaan galaagal badan samayn karno.
The We Cannot Wait project is more than a program. It's a movement of empowerment and change. By investing in women and their communities, it's shaping a future where gender equality is a reality, not just a goal.